Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maalmaal, soo dhawaada. Muuqaalkiinan maanta waxa aynu kusoo qaadan doonaa sheeko dhex martay nin ganacsade ah oo Maraykan ah iyo nin sabool ah oo Mexican ah. Ganacsade dalka Maraykanka u dhashay oo da' ah ayaa hor fadhiistay gurigiisii uu usoo xagaabixi jiray ee ku yaalay xeeliga webi ka mid ah webiyada dalka Mexico. Waxa uu ku raaxaysanayay quruxda shaamareerka leh ee dabeecadda iyo leydha macaan ee saafiga ah, isaga oo ku mashquulsan una dheg raaricinaya hasaawaha shimbiraha isu jawaab celinaya, ayaa indhihiisu waxa ay soo jiiteen nin sabool ah oo kalluumaysato ah oo ku sugan xeeliga webiga. Waxa uu si mug leh ugu fiirsaday xaaladda uu ku sugan yahay ninka tabaalaysan ee kalluumaysatada ah. Waxa uu arkay in markabka uu ku kalluumaysanaya uu yahay mid burbursan oo dayac aad u badani ka muuqdo, halka qalabkiisa kalena aanu markabka waxba dhaamin. Sidoo kale waxa ay ishiisu ku dhacday kalluun dhowr ah oo uu soo jilaabtay. Kadib wuu u yeedhay si uu kalluun uga iibsado, xoogaana uu ula yaro sheekaysto. Ninkii saboolka ahaa ayaa u yimi odaygii ganacsadaha ahaa. Markii uu kalluunka ka iibsaday kadib ayuu odaygii weydiiyey kalluumaystihii, "Muddo intee leeg ayay kugu qaadataa soo jilaabashada kalluunkani?" Waxa uu ugu jawaabay, "Wakhti badan iguma qaadato." "Haddaa maxaad wakhti intan ka badan aad u gelin weyday kalluumaysiga si dakhliga kusoo gelaya uu u bato?" Waxa uu ugu jawaab celiyey kalluumaystihii, "Inta aan soo jilaabtaa waxay ku filan tahay oo ay dabooshaa baahidayda iyo baahida qoyskaygaba. Wakhtiga intiisa kale maxaad qabataa ama aad ku buuxisaa?" ayuu odaygii sii weydiiyey. Kalluumaystihii waxa uu ugu jawaabay, "Wakhti igu filan ayaan seexdaa, xoogaa kalluun ahna waan soo jilaabtaa. Kadib gurigayga ayaan ku soo noqdaa. Waxa aan la ciyaara oo aan wakhti la qaataa carruurtayda iyo xaaskayga. Duhurkana waxaan la seexdaa qoyskayga, ilaa casarkana iyaga ayaan la joogaa. Habeenkii marka ay noqoto waxa aan la tamashleeyaa saaxiibaday oo aan la soo caweeyaa." Madaxa ayuu ruxay odaygii ganacsadaha ahaa, isaga oo dhayalsanaya hadalka ninkan saboolka ah. Kadib waxa uu ku yidhi, "Waxa aan ku siinayaa nasteexo qaali ah ee dhagahaaga iyo amaahi. Marka koowaad waxaad u tafaxaydanaysaa oo aad u go'aysaa kalluumaysiga ilaa uu ka kordhayo kalluunka aad soo jilaabanaysaa. Marka uu dakhligaagu kor u kaco, waxaad soo iibsanaysaa markab yar oo ka casrisan kana hawl badan kan iminka aad wadato. Intaa kadib marka dakhligaagu sii kordho, waxaad soo iibsanaysaa dhowr markab oo aad ku kalluumaysato. Muddo yar kadib waxaad arkaysaa adiga oo leh maraakiib badan oo kuwa kalluumaysiga ah, taasoo kuu saamaxaysa inaad ka nasato kalluunka aad la wareegayso ee aad dadka ka iibiso, si aad si toos ah kalluunka aad ugu wareejiso ganacsadayaal kalluunka ka ganacsado oo jumlad kaagala wareega. Guulahaas marka aad isaga kala tallaabsato, waxaa si fudud kuugu suurto gelaysaa in aad yeegleesho warshado kuu gaar ah oo qasaacadeeya kalluunka aad soo jilaabato, taasoo keenaysa inaad kaalin weyn ka gasho ganacsatada dalka. Marka aad taa ku guulaysato, waxa aad ka wareegaysaa tuuladan yar ee aad ku nooshahay oo aad u wareegaysaa caasimadda, halkaas oo aad noqonayso hantiile farta lagu fiiqo." U aamusay kalluumaystihii saboolka ahaa. Kadib waxa uu odaygii weydiiyey, "Muddo intee leeg ayay guushaasi igu qaadanaysaa?" Wuu dhoola caddeeyey odaygii ganacsadaha ahaa. Markaas ayuu ugu jawaabay, 15 sano ilaa 20 sano oo qura. Waxa uu haddana kalluumaystihii weydiiyey odaygii, "Haye, intaa kadib maxaa dhacaya?" Markaas ayuu qoslay odaygii, waxa uuna yidhi, "Iminka ayaynu soo gaadhnay mucda sheekada. Marka aad u aragto in la gaadhay wakhtigii ku habboonaa, ayaad iibinaysaa dhammaan shirkadahaaga iyo weliba sheerarkaaga oo dhan. Markaas ayaa akoonkaaga ay ku dhacayaan malaayiin dollar, taas oo aad ku noqonayso mid ka mid ah hantiilayaasha adduunka." Ninkii kalluumaystaha ahaa waxa uu sii weydiiyey, "Haye, maxaa ka dambeynaya malaayiinkaas?" Si farxad leh ayuu odaygii weydiintaas uga jawaab celiyey. Waxa uu yidhi, "Shaqada ayaad ka fadhiisanaysaa, inta noloshaada ka hadhayna waad raaxaysanaysaa. Waxa aad tuulo qurux badan oo xilliga badda ku taalla aad ka iibsanaysaa guri yar oo aad ku nasato adiga iyo qoyskaagu. Duhurka ayaad seexanaysaa, casarkana xaaskaaga iyo carruurtaada ayaad la ciyaaraysaa, habeenkiina saaxiibadaa ayaad la caweynaysaa oo aad la tamashlaynaysaa. Waxa aad ku raaxaysanaysaa malaayiinkii dollar ee aad soo xasilisay." Ninkii saboolka ahaa oo yaaban ayaa madaxa intuu ruxay odaygii ugu jawaab celiyey, "Mudane, iga raalli ahow, balse ma waxa aad doonaysaa in aan 20 sano oo sanka isku haya in aan daal iyo rafaad ku qaato iyo shaqo aan kala go' lahayn iyo xaaskayga iyo carruurtayda oo aan ka mashquulo oo aan heleeli waayo?
Iyo caafimaadkayga oo aan ku waayo si aan u helo oo u soo xasiliyo waxa iminkaba aan haysto. Markaas ayuu naxay ninkii odayga ahaa oo u ogaaday inuu ninkan saboolka ah ee tabaalaysan ee kalluumaystaha ahi ka saxan yahay, shahaadooyinkii faraha badnaa iyo aqoontii uu sitayna aanay waxba halkan ka taraynin. Labadooda midkoodba nolosha dhinac ayuu ka istaagay oo ka eegay. Midi shaqo iyo dadaal ayuu ka eegay iyo in hadhow la goosto midhihii la beeray. Midna noloshu waa ta aad markaa nooshahaye oo lama hubo inaad sii noolaan doontee, iminkaba aad ku raaxaysato ayuu ka eegay. Adigu sidee ayaad nolosha u eegtaa ama dhankee ayaad ka istaagtaa?